Nin baan dhul weydiistay, baloodh yar buu isiiyey. Waa ninka isoo koriyey, Ciise Muuse. Baloodh yar buu isiiyey. Baloodhkii waxaan kaynta kaga jaro ma hayo, jiingadan ubadkii ugu dhiso ma hayo, shaqadii waan layga eriyey. Waxaan doonayaa reerkaa dumaya inaan ku faraadeegood ila dhisto.
Maxaa u baahnaa lahayd marka? Meeqaa u baahan tahay?
Inaadeer, waxaan ahay aabba horta lix carruura le baan ahay. Inan hore oo Sacad Muuse oo Jibriil Abakore oo reer Cabdiya oon kala tagnay baa jirta. Waa la qabaa iminka iyadii. Laba inan, laba carruur ay haysaa, inan iyo inan bay ii haysaa. Inantan dambana isku reer baanu nahay. Afar carruura bay ii haysaa, laba wiil iyo laba hablood. Lixdaa carruura baan haystaa, may fahantay?
Waaya.
Marka inaadan reerkii hore iga dumay, reerkaygan dambe inuu dhayal igaga duma ma doonayo. In gurigaa daaraddaa iyo baloodhkaa yare la siiyey lacag yaroon kaynta kaga jaro, waxaan jiingad ugu dhiso, jiingad yaroo saddex maqsin iyo barande iyo suuligii iyo biyo yaroon u geliyo. Dee inaadan bariiska lama waayo, waan u shaqo tegayaa markaa.
Waaya, meeqa wey lacagta?
Haddaad Ubadkiyo ooridii, ubadkiyo oori yaa inaadan.
Lacagta waa meeqa u baahanta maximum? Lacagta meeqa waay?
Lacagta inaadan jiingada seeska yara seeskan baloodhka ku seesanayo, waxaan wax kaga jarayo, jiingada yara ku dhisanayo, inaadeer haddaan 4000 amba 5000 helo, inaadeer iga badan arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Adduun saas usii badan dooni maayo. Reerkii in gurigii lay geeyo baan doonayo, ubadkii meel laygu sameeyo ay degaan. Bariiska anaa u xoogsanayo, kana Ilaahay 20 jir buu iga dhiga.
Okay, naagtaada waa qoloma iyadu?
Inantu waa inantan aan iminka qabaan doonayo inaad ila dhistaa, waa Muse Cabdalle, waa Faarax Maxamed.
Okay, meesha in arta guri lagaa dhiso dee waa meesha arta in lagaa dhiso guriga. Meesha arabta sheeg. Meesha arabta guriga in lagaa dhiso sheeg.
Yaa Inaadeer.
Meesha arabta guriga lagaa dhiso waa degaankii?
Meesha baloodhka laga siiyo waa Burco, waa dowladda hoose Burco dhabarkeeda dambe, qaybta dooxa dabada kula jirta.
Burco harta inaad joogto. Okay, Burco ayaa guryaha ka dhisay, shirkadee dhista guryaha ku dhisayso?
Dee shirkadda waxaa loo dhibaa guri daara, ma guri daaraad ii dhisi doontaa markaa walaalo? Ilaa jiingada waxaad u dirsanaysaa un nijaar.
Okay, laakiin waxaan rabaa, saan rabaa ku sheegaa, waxaan rabaa lacagta markaan hadda Lacagta markaan dadka ka qaadaya moogtaan ka qaado, annaga waxaan samaynaa lacag kaas ku siimayno.
Hayeenaada.
Waxaan la hadlayaa kuwa jiingadda iyo alwaaxda iyo wixii bixinaya baqaarka. Annaga baqaara dhahnaa, baqaarka lacagta u shubayaa. Markaan u shubo
Mas-uuliyadda adaan ku saaraya, adigu ii dhis.
Haa, kuwa fuundiga gooniya u siinaya waxooda.
Adaan mas-uuliyadda ku saaraya.
Aa, saas samaynaa. Adiga inaan ku aamino maaha, laakiin soo sawir meesha, soo sawir.
Aniga qasab maaha Daahirow inaad aniga Daahirow, qasab maaha inaad aniga i aaminto, qasab maaha. Qasab maaha inaad kuraa lacag ii soo diro, lambar kuu sheegtayna qasab maaha. Anigu ubadkii guriha laygu dhiso, Daahirow, adigaan mas-uuliyadda ku saaray, adigu ii dhis.
Waxaan kaloo kaa rabaa dad badan oo Isaaqo raba inay ku caawiyaana jira. Nambarkaaga yeerisay kuu soo wacaan dad badan oo
Daaro, waxaa la weydiinayaa, waxaa la weydiiyey meeqa caruur waa caruurta haysta, taana weydiiye.
Carruurteedu waa lix, waa afar, laba hablood iyo laba inamood ay hayso inantan Muse Cabdille Faarax Maxamed hadda qaban ley ila dhisa, iyo inan iyo inan ay dhashay inan Jibriil Abukaro reer Cabdiya oo Hargeysay degayno. Inantii waa la qabaa iminka. Lixdaasaan haystaa.
Waayo, nambarkaaga horta yeerso. Nambarkaaga dad badan baa u baahan nambarkaaga. Nambarkaaga sheegaa lagu yidhi. Marka nambarkaaga sheeg, dad badan baa kula soo hadlaayo.
Lambarkaygu Lambarkaygu waa Lambarkay.
Laba arrinaan kaaga digayaa. Dhegeyso. Dhegeyso intaad sheegay nambarkaaga, laba arrinaan kaaga digayaa. Markaad nambarkaaga sheegto, dadku handadayaa aa ku soo wacaya, ha ka cabsan. Kow, labo, lacagta laguu soo tuuro dad baa raba inay kaa xadaan. Waxaa lu dhahayaa waxaa ka socdaa Daahir Calasow, ha rumaysan, waa been, qofna igama socoto. Koodkaaga, biinkaaga qof ha u sheegin.
Ku soo celi.
Labo.
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, Daahirow, Daahirow. Codkaagu googo ayaa, iigu soo celi.
Dad baa ku soo wacaya, ku handadaya oo ku cabsi gelinaya, ma fahamta? Ku dhaha adoo Isaaqa miyaa tuugsatay? Aa, ha dhegaysan, ku jar. Waa kow.
Labo, dad baa ku soo wacayo oo iska dhigaya aniga inay iga socdaan oo ku dhahaya PIN-kaaga sheeg oo lacagta kaala baxayo. Ha rumaysan, aniga cidda sooma diro. Labo. Saddex, dad baa ku soo wacaya xasida oo cod kaa duubaya. Markaa hadlayso qofka dantaada iyo baahidaada bes kala hadal, arrimo dowlaha ka hadlin, arrimo qof wasiira ha xamanin, cidna ha odada dhaqameedkaaga ha xamanin. Waxaas bay kaa duubaan, waxay rabaan inay kugu ceebeeyaan. Qofka waxaa dhahay anigu ninkaasaan ahay askariga ah la faayargareeyey, dhibaataysan, aabbaha ah, ilmahayga in guri laygu dhiso u baahan, nolol u baahan, shaqo abuur u baahan, miya caawin kartaa walaal? Wax ka badan ha kala sheekaysan. Haddii Cirre wax lagaa weydiiya ha ka hadlin, haddii wasiir wax lagaa weydiiya ha ka hadlin.
Daahirow. Daahirow.
Ah.
Daahirow. Daahirow. Anigu lambarkaygaan ku siinaya, adigu baa toos ila soo hadli karaa. Aniga ninka ila maadoo Isaaqaa dawarsanaysa, aniga ninka ile anigu dawarsi maaha, ninan adeerkayba oo Soomaali oo Soomaaliyeed baan ku waxtar. Aniga ciddii reerkayga ila garab gelaysa, reerkayga ila dhisaysa, dee aniga wixii ah Isaaqnimadu miyaan cunaya?
Maya.
Isaaqnimadu ma ubadkayga ii soo celinaysa?
Dhegeyso, teleefonkaaga yeeri, Isaaq badan baa lacag kuu soo diraya xoogaa.
Anigu Isaaq iyo dadka Soomaaliyeed qof kastoo ay caawinaya wuxuu soo diray welcome baan leeyahay. Aniga reerkaygaas inaanu dumin oo ubad aniga dani iigu jirtaa. Ninkii intaa ila ogol, ahlan wa sahlan, waxay taraya. Laakiinse anigu meel daaqad kaloon qabsanayo iyo daaqad kaloon tegayo iyo imikaba duuba muuqaalka, nin kaloo daaqad iiga yeedhi karaa oo odhan kara halkanaan wax kaa tarayna ma jirto. Anigu adduun uma baahni, anu waxaan u baahnay ubadkayga in guri laygu dhiso oo keliya. Daahir oo keliya anu imi, Daahir oo keliyana waa ku eg.
Okay, nambarkaaga yeeri marka, dad baa soo wacay wax kuusoo tutuuraya, nambarkaaga yeeri.
427.
427.
48.
48.
91.
91.
Ah.
427.
48.
4.